Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aroore kasta aad uga barateen Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa qodobo xiise badan oo alaaba idinkugu soo gudbino, qodobadaas oo kamid a kulamada habeenka dhaca iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta iyo weliba kulamada markaasi caawa la ciyaari doono. Haddaba maxaa cusub? Maxaa cusub maynu dhihi karnaa? Wax badana cusub oo kasoo bilow Manchester oo dhulka lagu jiiday iyo weliba koobkii keliya, iyadoo islahayd sanadkan keliya hal koob oo FA Cupka uun iska qaado, Barcelona Champions League iyadaa hortaagane, bal midkan iska hela haddii aad haddiiba la helayo. Kiina waa la waayay oo kooxda kubadda cagta Wolverhampton ayaa wadada u gashay. Pep Guardiola oo isaguna qooto qooto keenay kulaha saan inaan ku badiyo markuu badiyey ayuu leeyahay warkaasi. Oo guushii kooxda City ayaa sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Barcelona oo xidig ka mid ah safkeeda ku tacdisay iyo weliba xidiga kale ee Antoine Griezmann oo isagu Barcelona kusii jeeda. Qodobadaas iyo kuwo kaleo xiiso badan, Real iyo kulamadii kale oo la ciyaaray ayaanu idiinhaynaa, kulamada caawa la ciyaari doono min Barca ilaa iyo kuwo kale. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray barnaamijka Waa Maxaa Cusub, Dunida Ciyaaraha Tube ee aadna kala socotaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aroore kasta aad kaga barateen Dunida Ciyaaraha Tube inaad kala socotaan. Warbaahinta Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa qarxisay war lama filaana, taas oo ku saabsan xidiga caanka ee Thomas Vermaelen, difaaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa laga saaray islamarkaana laga waayay liiska Real Betis, iyadu maanta uu la dagaali doono islamarkaana horyaalka Spain kula kulmi doona. Barca ayaa fursad u haysata marka Atletico Madrid ay ka tallaabsato, markaas oo iyadu 10 dhibcood ku dhawaad ka dhigan doonta, waa haddii iyadu ay ka adkaatee. Warbaahinta ayaa waxay sidoo kale ku waramaysaa laacibka u dhashay wadanka Beljamka isagu loo ogolaaday islamarkaana warqada caafimaadka uu helay, ogolaanshahana la siiyey, laakiin tababar Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu doortay in gebi ahaanba ninkan kulankan aan laga qeyb dhigin islamarkaana laga saaro. Vermaelen ayaa isagu dhaawaca soo gaaray islamarkaana muddo uu kaga maqnaa tan iyo 16-kii bishii Febraayo ee tagtay. Laacibka ayaa markii loo diiday kadib waxa uu go-aansaday saacadaha soo aadan inuu ku biiro xulkiisa qaranka wadankaasi Belgium, islamarkaana uu qeyb ka noqdo tababare Martinez oo isagu kooxdaasi leylin doona. Ninkii Valverde ahaana isagu waxaa la tilmaamayaa in saddex difaac keliya uu isagu qaatay, waana Gerard Pique, Samuel Umtiti iyo weliba Lenglet, oo xidigaas oo sanadkan lasoo baxay bandhig cajiiba islamarkaana kooxdiisu meel wanaagsan gaarsiinaya. Warar dhowr ayaanu idiin haynaaye. Wararka guusha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu tilmaamay in ay sabab u ahayd go-aano cajiiba uu qaatay ninkii caanka ee Zinedine Zidane. Zizou iyo kooxdiis ayaa guul muhiima ka gaaray kooxda kubadda cagta Celta Vigo, markaasoo 2 gool iyo waxba ay ku dubteen. Zidane ayaa guushiisii ugu horeysay gaaray tan iyo markii uu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Madrid, markii toddobaadkii hore si rasmiya Perez uu isagu ninkan u iclaamiyey inuu kooxda uu qaban doono. Waxaa la tilmaamayaa saddex waxyaabood inay sabab u ahaayeen, islamarkaana in keedka laga soo kiciyo golhaye ninka caanka Navas oo isagu saddex Champions League kooxdan ku hogaamiyey, misna keedka la dhigay Thibaut Courtois ayaa u sababa, maadaama xidigan uu sameeyey badbaadin cajiiba kooxdana ku caawiya meel wanaagsan inay gaarto. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in shaxda ay muhiim u ahayd in lagu soo celiyo xidigihii waaweynaa sida Isco, isagu furay goolka, islamarkaana xidigo kale oo bandhig cajiiba sameeyey. Sidoo kale waxaa dib loogu yeeray Gareth Bale oo isaguna shabaqa soo taabtay islamarkaana kooxda gool u dhaliyey. Tani ayaa ku muujinaysa Zidane in isagu inuu bilaabay shax ah in lays wada cafiyo, islamarkaana aysan jirin cid cid kale dacwo u qabta, sidaana kooxda kubadda cagta ee Madrid ku bilaaban doonto safxad cusub iyo beej cusub. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa ku waramaysa Antoine Griezmann, weeryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, isagu haatan mar kale indhaha kooxda Blaugrana inay qabteen, islamarkaana waxaa la filayaa marka la gaaro bisha Juun isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou ku ciyaarta. Ninka reer Faransa ayaa 2018-kii ka hor koobkii dunida isagu waxaa la shaaciyey in isagu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, laakiin markii dambe wuxuu si rasmi u cusbooneysiiyey heshiiskiisa, markaasoo keentay ilaa iyo 2023-ka inuu heshiiska usii dheereeyo, waana wixii niyadda ka dilay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Griezmann ayaa isagu wuxuu bilaabay haatan in go-aankiisa dib u celiyo, islamarkaana mustaqbalkiisa uu ka fikiro, tan iyo markii ay ka hartay kooxda kubadda cagta Atletico koobka UEFA Champions League, markaas oo 3-2 looga adkaaday. Wuxuuna dooranaya haatan inuu isaga tago kooxda. Ninkan ayaa bandhi dalab cajiiba ka helay kooxda kubadda cagta Blaugrana xilli ciyaareedkii taga, laakiin nasiib daro kama uusan faa'iideysan, maadaama ay tahay koox weyn marka la fiiriyo, isagoo weliba haysta koobka dunida, una fiicnaan lahayd inuu kula guuleysto koob waaweyn uu kamid yahay horyaalka Spain iyo weliba koobka UEFA Champions League. Sidoo kale L'Equipe ee dalka Faransa laga leeyahay ayaa waxay si rasmi u shaacisay ninkan kadib koobkii dunida in haatan uu daneynayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin mushkiladda ayaa waxay tahay ninkan isagu lacagaha madaxiisa dul saaran oo lagu tilmaamay 200 milyan, taasoo ah arin caqabad ku noqon karta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Atletico Madrid ayaa waxay hadafka arintaasi u sameysay ay ahayd inay ku adkeyso heshiiska Barcelona ay kula wareegayso xidiga mustaqbalka, lacagahaasi oo aan sahlneyn iyo weliba xidigka oo isagu qiimaha noocaasi ah ay adag tahay in laga iibiyo. Jarada ayaa waxay intaasi ku dareysaa in adiga kubadda cagta ee Blaugrana iyadu ay dooneyso in mushaaraad 16 milyan ay siiso xilciyaareedka, islamarkaana heshiis ilaa iyo 2024-ka ay ka saxiixan doonto, islamarkaana kooxda kubadda cagta Atletico ay kala xaajoon doonto. Inkastoo nadiga kubadda cagta ee Manchester City guula muhiim ay ka gaartay, islamarkaana sidaas isaga xadirisay semifinalka koobkan, lana dhihi karo waa kooxda ku guuleysanaysa, maadaama iyadu aysan jirin koox kale oo weyn oo iyadu ku cariirinaysa. Manchester City ayaa ciyaareedkan saddex ley ku guuleysan karta horyaalka meel fiican ay ka joogto. Sidoo kale hore waxay u haystaa koobka Carabao Cupka. Tani haddii ay ku guuleystaan waxay ka dhigi kartaa saddex ley lagu daray Champions League, iyadoo ka dhigi karta in afar koob sidaas ugu guuleystaan. Haddaba 3 gool iyo 2 ayay kaga guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Swansea City oo laba gool ugaga hormartay, taasoo ka dhigan in remontada ay ahayd. Kadib gabagabadii ciyaarta, ninka caanka ee Pep Guardiola ayaa isagoo Sky Sport la hadlayay waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhammaan goolasha dhasha uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa aan sax ahayn. Wuxuu sheegay inuusan jecleen dariiqada noocaasi inuu ku guuleysto. Wuxuu tilmaamay in uu guusha jecel yahay, laakiin wadadaasi inaysan ahayn wado wanaagsan. Wuxuu sheegay in dhammaan VAR laga helayo muuqaalada, sidaa daraadeed loo baahan yahay in la keeno Ingiriiska si iyadoo xal loogu helo waxyaabaha noocaasi ay dhacayaan. Wuxuu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay ruuxda dagaaleed ee xidiguhu muujiyeen daqiiqadihii ugu dambeeyay. Swansea waxay sameysay mid kamid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa, laakiin annaga ayaa awoodnay inaan ka tallaabsano, ayuu hadalkiisu kusoo xiray. Haddii aanu eegno dhammaan garoomada kubadda cagta, kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaaray horyaalka wadankaasi England. Haddii aanu ku horumarnana, FC Bournemouth Newcastle ayay 2-2 isla dhaaf waayeen. Burnleyna 2 gool iyo gool ayaa Leicester uga adkaatay. Leicester ayaa badisay oo marti ahayd. 4-3 waxaa ku adkaatay West Ham oo Huddersfield ayaa looga adkaaday. Kuwaasi Premier League ayay ahaayeen. FA Cupka haddaanu galnana, Watford iyo weliba kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa kulmay. Kooxda kubadda cagta ee Watford ayaa iyadu ku adkaatay 2 gool iyo gool. Kuwaasi Premier League haddii ahaayeen, FA Cupka ayaa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa iyaduna 3-2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Swansea City, ciyaar xiisa badnayd taas oo iyagu ay ku kulmeen rubco dhamaadka koobka FA Cupka, islamarkaana City ayaa gudubtay. 20 daqiiqa markay ahayd ayaa gool looga naxsaday kooxda kubadda cagta ee Manchester City, taasoo ahayd gool darbatu jaza ama rigoore ahayd, taasoo kooxda kubadda cagta ee Swansea hogaanka ay ku heshay. Mar kale gool ayaa loo celiyay daqiiqadii 29aad. Isla qeybtii hore ayay sidaasi ahayd. Markii lasoo laabtay, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa isku dayo badan sameysay. 69 daqiiqa Bernardo Silva ayaa gool isagu u dhaliyay. 77 daqiiqa markay ahayd sidoo kale Sterling ayaa rigooro lagu galay, waxaa sidaasi ku dhaliyay Sergio Kun Aguero, sida halka Aguero isaguna raacsaday goolka kale oo isagu la tilmaamay dhammaan goolasha City laba kamid inay ahaayeen kuwa qaldan oo aan wanaagsanayn qaabkay u dhaliyeen. Haddaba dhammaadkii ciyaarta gool dilaa ayaa remontada waxa uu u sameeyay kooxda kubadda cagta City, sidaas ayayna uga soo laabteen, waxaana ciyaarta ay ku dhamaatay 3-2 oo City ku adkaadeen.
Balse warka lama filaanka wuxuu ahaa mucjisada aad ku daawanaysaan barnaamijka saaka Maxaa Cusub. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa guuldarro xanuun badan dhabarka loo saaray, islamarkaana waxa ay sidaasi ku heshay guuldaradeedii labaad oo xiriira tamartamada oo idil. Markii kulankii hore Arsenal ay kasoo adkaatay horyaalka, kulanka FA Cupkana waa laga reebay, waa rajadii keliya iyo koobkii ay dooneysay. Shayaatiinul Xumur ayaa Wolves la ciyaareysay wareega sideedamaadka FA Cupka ayay ku kulmeen kulan xiiso badan oo ka dhacay garoonka Molineux Stadium. Ciyaarta oo ahayd mid aada u xiisa badnayd, waxaana lagu gudbayay semifinalka. Kulanka ayaa ahaa mid labada kooxoodba ay isku dadaalayeen, islamarkaana ay sameynayeen bandhig, laakiin Wolves ayaa muujisay geesinimo, iyadoona wadnaha goysay kooxda Shayaatiinul Xumur iyo macalinkeeda. Wolves ayaa qaaday weeraro halisa, islamarkaana Man United ayaa waxaa la sameeyey in isku dayday inay kubadda maamusho, laakiin ugu dambeyn waa laga adkaaday. Kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa qeybtii hore waxay sameysay iskuday, laakiin marka la eego ma jirin labada kooxoodba waxay dhaliyeen oo 0-0 ayaa lagu kala tagay. Daqiiqadii 70aad ayaa gool koowaad Wolves waxaa u dhaliyay Raul Jimenez, sidaas ayay gooli waxba kaga dhigtay. Mar kale ayaa Man United ayaa isku dayday in weeraro ay sameyso, laakiin waxay hilmaantay difaacoodii, waxaana sidaas loogu shubay gool labaad. 2-0 ayayna ciyaartu noqotay. Lindelof ayaa calaamada casaanka loo taagay, laakiin VAR ayaa soo gashay oo sheegtay in ninkan uusan mudnayn. Haddaba sidaasi waxay noqotay in kooxda kubadda cagta ee haddaba 2 gool iyo waxba ayay noqotay ciyaarta. Daqiiqadihii ugu dambeeyay, daqiiqadii 90aad, Marcus Rashford ayaa gool u dhaliyay. 2 gool iyo gool ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United sidaas ayay xilciyaareedkan ku noqon doontaa mid aan wax kooba ku guuleysan horyaalka, oo aan rajo aysan ka qabin Champions League oo Messi hortaagan yahay iyo weliba koobabkii kale oo mar hore ay macsalaameeyeen. Kuwaasna waxay ahaayeen kulamadii la ciyaaray. Haddii aan eegno horyaalka wadanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaartay kulan xiiso badan ayay ciyaartay, kulankaas oo isagu ah kii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Madrid ay kusoo dhaweyneyso Zizou Zinedine Zidane oo markii ugu horeysa leelinaya. Daqiiqadii 62aad waxaa dhashay goolkii ugu horeeyay, Isco ayaana dhaliyay goolka labaad oo Gareth Bale ayaa dhaliyay. Insha Allah falanqeyntooda muuqaalkaasna dib ayaad ka daawan doontaan, oo maxaa yeelay xalay toole waxaan ahaa mid aada u mashquulsan oo kama gaarin. Waan idinkaga cudur daarayaa in aanu falanqeyntaasi sameyn waayo. Kulamo xiise badan ayaa jiri doona oo maanta la ciyaari doona. Haddii aanu eegno kulamada maanta la ciyaari doono, Tottenham ayaa Crystal Palace waxay martigelin doontaa, laakiin kulankaasi dib ayaa loo dhigay, oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay la ciyaari doontaa Fulham 11-ka galabnimo. Everton iyo Chelsea ayaana is arki doona. Sidoo kale horyaalka wadanka Talyaaniga, Derby Milano ayaa jiri doona, oo kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo weliba AC Milan ayaa kulmi doona kulan xiiso badan. Genoa, Atalanta, Genoa iyo Juventus ayaa is arki doona, Atalanta iyo Chievo Verona, Empoli iyo weliba Frosinone, Lazio iyo Parma iyo Napoli, Udinese iyo weliba kooxda kale ee Milan iyo Inter ayaa kamid ah kulamada aad insha Allah haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Milan derby iyadana waan falanqeyn doonaa haddii uu Eeba qadaro. Eibar Valladolid ayaa is arki doona. Sevilla oo tababaro la-aan, tababaraheedii horena xilka laga qaaday, islamarkaana Espanyol ayay u marti doontaa. Valencia, Getafe, Villarreal iyo weliba Vallecano. Betis ayay u safri doontaa. Tababare ninka caanka tababaraha kooxda kubadda cagta Real Betis waa Kike, ninka la yiraahdo Kike Santos. Ninkaasi ma sahlana oo Blaugrana xataa inuu qabto ayuu raadinaya. Barcelona waa inay iska ilaalisaa oo aysan ku dhicin godkaasi, walow Atletico Madrid oo soo ceersanaysayba dhagaha lagu dhuftay, laakiin Real tiimahino waa tan Zizou markan waa ay soo laabatay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku joojinaynaa. Intaanan ka bixin, Juventus ayaa ciyaari doonta, waana sheegayo. Sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Barnaamijku wuxuu asaakay Maxaa Cusub Dunida Ciyaaraha ayaad kala socoteen. Aniguna waa Cabduqaadir Qeyska. Salaam.